Waxay yidhaahdeen waa Madaalo two, ay yidhaahdeenoo waa madaalootin lahayna yidhaheen Madaalo two. Waxaan leeyahay Master Amiir, caawa ku soo dhowow xilkan cusub, mas-uuliyaddan culus. Waa ammaano, waa runtii mas-uuliyad aan sahlanayn. 4 milyan oo Soomaali ah oo shacab Soomaaliyeed ah ee degan magaaladan Muqdisho u khidmayntooda waa mas-uuliyad cusub. Waxaan leenahay marka hore Allah kula qaado. Waa ku faraxsanahay caawa runtii inaan laba jirsaday, xoogaana ii raacday, inkastoo haddaay saaxiibkay Yabo markuu hadlaayey uu ka dhigay inaan anugu baxay. Yabo anigu ma bixina, waxaan leeyahay gadaal geed fadhiyaan ahay anigu, laakiin caawa rarkii waa iga degee, raggu kale inay haraanna waa rabaa. Ra-isul wasaarahan u sheegaa taasna, asxaabta inay sii joogaan aan jecla. Mudane ra-iisul wasaare, intii aan joogna waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan halkudhigga Madaale ee sanadkan wuxuu ahay 2 sano iyo 20 waddo. 2 sano iyo 20 waddo, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan 20 waddo miyaa la dhisay, inay is yidhaahdaana suuragal ah. Waddooyinkaasi waddadii ugu horreysay ood xarig jartay waxay ahayd Taleex, waxaa ku xigtay Via Liberia, waxaa ku xigtay waddadii Cali Mahdi loogu magac daray, Allah u naxariisto, ee Cabdilcasiis, waxaa ku xigtay waddadii Ifka Xalane, waxaa ku xigtay waddadii maaragtay Towfiiq, waxaa ku xigtay waddadii Oodweyne, waxaa ku xigtay waddada Ciise Cabdi, waxaa ku xigtay waddada maaragtay Liido oo soo gelaysay oo adigu aad xariga ka jartay, waddada ka baxaysa dabka ee aadaysa dekedda Via Uganda. Ma tiri karo haddaan tiri maago inta socota hadda ee shaqadooda socoto qabyada ah. Waa waddada Kaaraan ka baxdo oo Ceelcaddo aado oo Xaawo Casir marayso oo intaasi la sameeyey. Inkastoon Amiir maalinood kula kaftamoon ir Amiirow Kaaraan damagaar u laho, maxaa yeele waa markii labaadoo dhinacaas intaan aada xilkii layga qaadee iska ilaaliya. Berigii hore 17-kiina waxay ku aadaanoo dictoorka dare waddadii aan u baxsho iskooska Mariin inta ka baxda Kaysanay aadaysay, ayadoo dhexdii maraysaa layla kacay. Haddana waxaa iratan markay Ceelcadda ku dhowda Xaawo Casir maraysaa layla kacaye, jamhuuriyaha kuu baneeya era intaadan dhamayna waa lagu imaan doonaa. Marka waddada Jaziira socoto, Xoosh ilaa Ex Controla dhammaaday, Dabakaanya Madow ilaa iyo waddada Afgooyaa socoto, waxaa socoto maaragtay waddadan buundooyinka aada ka hoos baxayso Ansaloti, reer Waa Beri, reer Xamar Jajabgaar u taabanayso. Intaasoo waddo way socdaan. Waxyaabihii Ilaahay nagu guuleeyey ayay ka mid yihiin. Inta qabyada ana insha Allah waxaan rajaynayaa walaalkay inuu dhammaystiri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waxaan soolar gelinoon ifinay magaaladii, ilaa iyo 2600 oo soolar ayaa la gelshay magaalada markaa nimid ilaa iyo hadda. 600 waxay wataan macal baallayaashoodii, 2000-na waxa waaye baallayaashu way taagnaayeen, laakiin waa la ifiyey. Marka 2600 ayaan maraynaa, iyaduna qabyo waayo waa socotaa. Waxay aheeday ifinta magaalada iyo cagaarinta, waa isku dhinac socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waxaan noo suulo galay mootooyinkii waad ogeedeen ra-iisul wasaare aada soo saarteen go'aankaasi A iyo B inaan ka dhignay oo meelaha qaarkood A iyo B ba noogala yaqaano. Taasna waxay yaraysay maaragtay qaraxyadii iyo burcaddii ku adeega jirtay ayay yaraysay, jaamkiina waa yaraysay, inkastoy iskooda isaga badan yihiin, laakiin A iyo B dii wax badan ayay hay-adaha amniga uga faa'iidaysteen. Iyadana guul aan gaarna ayay aheeday inta aan shaqada ku jirnay. Sidaasi la mid ah waxaan wadnay la dagaalanka maandooriyaha oo aan anugu aan aaminsanahay, idinkuna aad wada aaminsan tihiin. Ubadkayna waxaa dib u dhigay, dalkaynana dib u dhigay, xasiloonidana noo diiday inay kow ka taha maandooriyaha.
Maandooriyahaasi shaaraan u gashannay, waanan u istaagnay annaga iyo hay-adaha amnigoo wada shaqaynayno, waana wax badan ayaanan ka qabannay. Haddana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay halkoodii ka sii socdaan, ousan noqon go'aan dowladeed waa 4 maalmood inuusan noqonine, haddii isbeddelka yimaado iyaduna inaysan meesha ka bixin. Sidaasi lamid ah waxaan ku garab wadnay la dagaalanka fisqiga iyo munkarka oo magaalada meelo badan ka dhacayay. Asuguna waad ogeedeenoo heer aan ushayna u qaadanay ayaan gaarnay, annagoo doonayno inaan gabdhahayna iyo ubadkaynaba aan ka badbaadinno xumaantaas, inaan ka badbaadinno, iyadana waa ku guulaysanay. Sidaasi la mid ah waxay gobolka Banaadir qayb lama iloobaana ka qaatay la dagaalankii khawaarijta, oo aan xataa aan tagna barihii dagaalka, aan tagnay gabdhaha gobolka Banaadir oy maaragtay Jawaahir hogaaminayso ay tageen goobihii dagaalka ay ka socday, annagu aan tagnay daftirkayga, anigu aan tagay goobihii dagaalka ka socday. Maalin kasta ama bil kastana raashinka diyaarka ah oo maaragtay aan u diyaarinno, oo ayaduna maaragtay hooyooyinka hil maaragtay u hili, hooyo qaranka u hili, qaybta ugu muhiimsan gobolka Banaadir uu ka qaato, taas iyaduna waxa waaye waa lama ilaabaan insha Allahu. Sidaasi la mid ah taakulaynta danyarta oo dadka caafimaad darrada haayo oo aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, in badan oo ka mida dibaddan u dirnay, in badan oo ka mida waa soo daaweyn, waa soo caafimaad, halkaana yimideen, qaarna hadday weli ku maqan yihiin, qaarna gudaha magaalada isbitaalladoodan ku daaweynay. Taas iidana waxay ahaday waajibaadka aan gudanaynay iyo canshuuraha dadka laga qaadon u celinayna ayay ka mid ahayd. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo kordhinnay sidii laga dhawaajiyey degmooyin cusub oo aan ogsoonahay saaxiibaday Mungaab iyo Cumar Finish iyo xilligoodii inay deegaano ayagu aqoonsadeen, aniguna aan degmooyinku u dhammaystirnay. Wasiiradayda arrimaha gudaha oo maaragtay Cali Xoosh iyo Axmed Macalin Fiqi oo ayaguna xilligaas aad igala shaqeeyey, ayaguna hortaadaan uga mahad celinayaa iyo intii gacan ka geysataba. Mudan ra-iisul wasaare, saad arkayseen 23-kii miisaaniyadda 47 milyan ay aheeday, 24-kiina 67 milyan ay aheeday. 2025-ta oo hadda aan rabo saaxiibkay inaan ku wareejiyana waxay aheeday 87 milyan ayaan soo qorshaynay. Iyadaasna waa ku guulaysanay miisaaniyaddii aan degsannay, yoolkii waa gaarnay. Meelo yar yaroo noo dhinaad iidana waxaan ku dadaalaynaa inaan dhuudhuujinno. Sidaasi la mid ah saad aragteenba waxaan u guurinay dowladda hoose, system ayaan ka dhignay dhulkii saad aragteen. Sidaasi lamida BFM ayaan diyaarinay oo aan ugu talagalnay asigana 2025-ka inuu shaqo galo. BFM-ka qolihii aan u dirnay isteedadii markay soo sameeyeen ay soo minguuriyeen, copy paste-yay keeneen, kadibna sharciyada dowladda hoosaan waafajinnay. BFM-ka asuguna waa hirgela haddii Ilaah yidhaahdo. Ninka horuuga soo shaqeeyana maanta xilka alla wareegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Asigaasna waxaan rabnaa inuu u gudubno dhinacaas. Tan oo dhulkana waa aragteen, daddhigisti iyo maaragtay wixii oo dhanna system aan ka wada dhignay. Saaxiibka Cumar Finish shirkad Tabaarig la yidhahdo marka hore heshiis la galay, ayadaas ayaa lagu maareeyaa maaliyadda. Sidaas waxaa noo suuro gashay inaan la dagaalano corruptionka iyo musuqa iyo xaaraanta, waana la dagaalana wax badan oo ka mid a. Inta dhimanna insha Allahu waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusub inuu dhammaystiri doono insha Allah. Ilaalinta ammaanadu waa mar kasta waa shay muhiim ah, cid kastoo muslimana ammaanada gudashadeeda waa shay maaragtay waajib oona saaran. Intaa kadib waxaan rabaa halkudhigeedaydii waxaa ka mid ahaa oo aan wax ku salay jiray: dhiso aan kula dhiso, jid waa layga dhexlaa, wax jeeb lagu qaada layga dhexli maayo, karfan jeeb male, saaxib hortaada hagaaji iyo wax badan oo ka mid ah. Iidaasna waa lagu guulaystay. Dalkaaga ku dhisa $1 waxaa lagu qabtay intaan haddaan idiin sheegayno meelaha aan dhisnay ama waaxyaha ama degmooyinka shaqada ku socotona iyo kulli isku tashi aan ku wada dhisnay, wax gacan nagala siiya ma jiraan. Yoolkayga wuxuu ahaa dib u dhis waddanka, waddooyinka dib u dhis, dib u hagaajinta iyo howlgelinta bulaacadaha, nalaynta magaalada iyo waddooyinka, Nadaafadda waddooyinka, dhigidda dhagaxyada interlooga ah. Intaas waxaa ka hirgelay dib u dhiska waddooyinka, waa hirgalay wax badanoo ka mid ah dib u hagaajintii iyo howlgelintii bulaacadaha. Mar dhow waxaan heshiis la galnay, waxaan dhammaynay jidkii bulaacaddii ka imaanaysa Buule Xuubey iyo Danwadaagta iyo Zooba, jidka xaggaas ilaa iyo waxaan geynay Elaboorka. Sidaasi la mida Iskool Buuluusiya bulaacaddii biyihii fadhiisan jireen iyadana waa maaraynay. Haddana mashruucii Nagaad ayaa isaguna hadda noo dhammaaday. 15 kilomitir oo waddooyin ah ayaa hadda, haddii ilaa ihahdaa sanadka markuu dhammaado bilowgiisaba sanadka kale ayaa la dhagax dhigayaa, xayeysiinteediina soo dhammaatay, oo waddadan Via Roma iyo waddada jira maxay la dhihi jiray Nasiib Buundo iyo waddooyin badan oo sidaas ah ayaa la dhisi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Biyo mareennadina sidaasoo kalea loo bilaabaa shaqadoodii, iyaduna waa socotaa. Waxaan uga mahad celinayaa unitka nagala shaqeeyey iyo mashruuca Nagaad iyo wasaaradda howlaha guud oo Doctor Cumni hadda wasiir ka yahay oo bees u yahay wasaaraddaasna. Mashruuca biyo mareennada ayay nala wadaa iyadana insha Allahu. Nalayntiina waa ku guulaysanay, nadaafadiina dagaalkeedaan ku jirnaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Wixii dhimanna haddii ilaah yidhaahdo, waxaa sidaasoo kale noo suuro galay casriyeyntii xafiisyada dowladda hoose gobolkan Banaadir. Inta badan waa casriyeynay. Daadejintii adeegyada bulshada iyadana waa noo suuro gashay. Soo kordhinta xilalka guddoomiyaasha degmooyinka baayaha gaarka qabo, dadka baayaha gaarka qabo waxaan ku soo kordhinay ayagana konsalka degmooyinkaan ka mid dhignay. Degmo kasta waxay leedahay guddoomiyaha baayaha gaarka ay leedahay. Marka iyadaas iyaduna waxaan soo kordhinay ka mid tahay, maadaama ay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed, iyadana waa ku guulaysanay, alxamdu lilah.